Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Shaksiga hortiina ka muuqda waxaa la yidhaahdaa Max Blumenthal. Waa nin Maraykana, asalkiisana Jewish ah, Grayzone organizationka la yidhahda ee warbaahintana markaas ah agaasimaheeda. Waxa uu soo bandhigay Charlie Kirk oo ahaa ninkii dhowaan lagu dilay dalka Maraykanka ee sida dhow saaxiibka la ahaa Donald Trump, dhacdooyin waaweyn inta aan la dilinin ka hor dhacay iyo sidii uu isku bedelay iyo dhabbihii uu ku socday uu ka weecday. Netanyahu oo soo wacay, khadka u soo galay, ballanqaad weyn loo sameeyey iyo sida uu u diiday ayuu ka warramayaa, iyo isbeddelka ka socda dalka Maraykanka oo duufaan aan la hor istaagi karin ah, iyo siday ugaga soo horjeedaan markaas Israa'iil iyo sida ay markaas saameynta ugu leedahay dalka Maraykanka siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo tan gudaha, gaar ahaan arrimaha dibadda. Xogtan muhiimka ayaanu idiin soo aruurinay waraysi lala yeeshay, waxaana naga dardaarana wax allaaliya waxaanu idinla wadaagayno waa wuxuu asagoo afkiisa ka yiri. Fikir anagu qabno ma ahan ama xog aan hayno, laakiin asaga ayaa soo bandhigay. Waa idin soo dhaweynaya daawadayaal. Taariikhdu waa 14-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Farda la isku hayo, maxaa la isaga faari goordhow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Haddaba waraysi lala yeeshay ayuu waxa uu ku sheegay Max, waxa uu ku sheegay in culays iyo cadaadis fara badan maalmihii iyo culays iyo cadaadis fara badan uu u imaanayey in dhowaanaba Mr Kirk oo ahaa ninkii la dilo, muuqaalka hadda halkan idinkaga muuqda ku jira. Waxauna ka imaanayay, ayuu yiri, cadaadiskaasu taageerayaashiisa Turning Point USA, dadkii gundhiga u ahaa ee markaa halkaas soo gaarsiiyey ayuu cadaadisku ogaga imaanayay, iyaga oo su-aalo waaweyn oo markaas ka dhan Israa'iil iyo taageerada Maraykanka uu hayo soo bandhigaya. Su-aalahaas oo ahaa kuwo aan marnaba markaa laga gudbi karaynin, oo ay ka mid yihiin markaas Netanyahu markii uu dalka Maraykanka yimid ee labada aqal ee Maraykanka u khudbeeyey, sidii loo soo dhoweeyey oo loogu istaagay sidii inuu asagu yahay madaxweynihii dalka Maraykanka oo kale. Muuqaal arrintaa hoga tusaaleynaya waa kana, bar isha maray. Muuqaalkan waa wada xasuusataan, halkaan idinkaga soo daynay.
Would have been the photograph of that helpless Jewish boy in the Warsaw Ghetto holding his hands up in the air with Nazi rifles pointed at him. But because of the birth of Israel, Yechiel continued, because of the courage of soldiers like my son Moshe, the Jewish people are no longer helpless in the face of our enemies.
Muuqaalka halkaan idinkaga muuqda daawadayaal waa ujeedaan sida loogu istaagay. Qof keliya oo fadhiya haba yaraatee kuma jiro. Waxyaalihii soo jiitay ayayna ka mid ahaayeen, ayuu yidhi, ee cadaadiska iyo culayska keenaya in su-aala la iska weydiiyo sababta keentay in markaa sidaas qadaridda iyo mudnaanta loo siiyo gaarka. Waxaana u muuqatay, ayuu yidhi, in America First aysan ahayne ay tahay xukuumaddaas oo ninkaasu ka taliyo first. Arrimahaas ayaa isu soo taray, laakiin faa noola furo kama qodno, waxyaalo ka waaweyn ayuu keenayaa. Waxaa su-aalo laga keenay, ayuu yidhi, sidoo oo kale markabkii caanka ahaa ee lagu eedeeyey Israa'iil inay iyadu markaas weerarka ku qaaday ee USS Liberty la oran jiray 1967-dii, dagaalkii Carabta iyo u dhexeeyey markaas Israa'iil. Dadka hadda halkan taagan waxay dul taagan yihiin xabaalihii dadkii markabkaas lagu dilay weerar Israa'iil ay kusoo qaaday. Iyadu marnaba ma aysan sheeganin, laakiin markhaatiga nool oo dadka hadda meesha taagan iyo oo markabka saarnaa ayaa ka warbixiyey oo yiri Israa'iil ayaana soo weerartay. Arrimahaas ayaa la keenay. See saaxiib ola nahay? See dadka ay noogaga sokaysaa wadamada kale iyada oo waxaas geysanaysa? Fadhalka faro kama qodnay. Waxa uu kale uu yidhi, hase yeeshee markii 7-dii bishii Oktoobar ee dhacday sanadkii 2023-ka ayaa isbeddel weyn waxa ku dhashay, ayuu yidhi, taageerayaashii Donald Trump oo ayagu markaa kala qaybsamay. Qaar Donald Trump la dhimanaya iyo qaar u arkay dhabbihii inuu ka leexday, gaar ahaan taageerada uu Israa'iil u fidinayo. Waxa uu yidhi taageerayaashii Charlie Kirk ayaa waxa ay sameeyeen, ayuu yidhi, oo ayagu ah pro life, dadka aan ogoleyn carruurta in caloosha lagu dilo, kaniiniyada suntaa la siiyo, ubadka caloosha gala laga hortago, nolosha bini'aadanka la ixtiraamo, dhinaca conservative-ka ee midigta u janjeera, ayaa waxay aad iyo aad ugaga dhidhiyeen dilalka isdaba joogga ee wuxuushnimada ee shacabka reer Falastiin, gaar ahaan ubadka yararka. Daraasadii ugu dambeysay, 19,000 ilaa iyo 20,000 oo ubad yaryara ayay Israa'iil Gaza ku dishay ayay leedahay. Xilli ayay arrintan kusoo aadaysaa, ayuu yiri. Dhinaca kale, taageerayaasha xisbiga Republicanka ee Donald Trump uu ka tirsan yahay, taageerada uu hayo Israa'iil meeshii abid ugu liidatay ay marayso, gaar ahaan da'yarta, meesha Falastiin ay cirka isku shareertay. Arrimahaas waxa ay khasbeen, ayuu yidhi, in Charlie Kirk uu isbeddel la yimaado. Waxaynu eegaynaa isbeddelkaasu waxa uu yahay iyo tallaabooyinka uu qaaday. Fadlan xagga commentka ra'yigeena nagula wadaaga sidaad u aragtaan qodobadan iyo xogta Max Blumenthal uu soo bandhigay iyo muhiimadda markaas ay leedahay. Isbeddelkii ayaanu haatan u guda gelinaa. Wuxuu yidhi doodahaas culusu marka ay yimaadeen ee isdaba joogga ah ayuu diga rogtay, ayuu yidhi. Waxa uuna bilaabay in uu markaas Israa'iil eedeymo u soo jeedsho. Eedeymihii ugu waaweynaa uu soo jeedshay ayaa waxaa ka mid ahayd in uu markaas u arko 7-dii bishii Oktoobar weerarkii dhacay in gudaha Israa'iil laga fuliyey oo arrin la fududeeyey ahayd, quote unquote, in la fududeeyey oo gudaha laga fududeeyey. Waa arrin aad iyo aad u weyn iyo eedeynaan sahlanay. Ninkii shalayta Israa'iil taageerayey oo carruurta Falastiin la laynaya, haba yaraatee naxariis aan u muujinin, dhiigga daadanaya, barakicinta iyo bambaanooyinka habeenii maalin lagu garaacayo, ee lahaa xaq ayay u leedahay, oo xataa yidhi waxaa la yidhahda Daanta Galbeed ma jirto iyo dhul Falastiin la yidhaahdo, ayaa diga rogtay, ayuu yidhi. Ayaa diga rogtay. Waa yahay. Hadalkiisa asagoo sii wata ayuu wuxuu yidhi labadaas arrimood ayuu soo jeeshay, inay gudaha ahayd iyo in la ogolaaday ayuu soo jeeshay. Intaasoo keliya ogama haranine, waxa uu kale uu soo qaatay, ayuu yidhi, Jeffrey Epstein, ninka halaaga ahaa ee markaa gabdhaha yararka ee barmageydada ah, ragga lacagta iyo siyaasadda awoodda kule ee milyaneerada ah u geyn jiray ayuu soo qaatay. Intaasoo keliya ma ahane, arrintaana waxay taabanaysaa garo Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxa uu yidhi Epstein waxa uu u shaqaynayay, waxa suurtagal, ayuu yidhi, quote unquote, Epstein inuu u shaqaynayey sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil, xubin ka tirsan inuu ahaa. Arrintaas Trump ayay lug ku leedahay, oo waa kii markii hore ballan qaaday in faylka lasoo bandhigo, haddana dib ka diiday. Waxaana lagu eedeynayaa Trump, inkastoo wax caddayn aan lahaynin, in uu asaga laftigiisu uu halkaa ka kalluumaysan jiray. Brit Somali TV caddayn ma hayso, laakiin sidaas ayaa leeyahay. Faylkii Epstein oo lama taabtaana ayuu taabtay. Garo Charlie Kirk haatan tillaabooyin waaweyn ayuu qaadayaa, laakiin waxaa noo soo socota markii taleefon usoo diray Netanyahu iyo Netanyahu laftigiisa oo ka hadlay halkaa. Iyadoo arrintu maraysa ayaa waxaa dhacday dhacdadii weyneyd ee gilgishay Maraykanka, ayuu yiri, bishii Julaay ee haddana soo dhaaftay sanadka 2025-ka. Tampa, Florida ayay ka dhacday, halkaas oo taageerayaasha Trump, gaar ahaan youthka, da'yarta, oo uu markaas Charlie Kirk hogaamiye uu u ahaa Turning Point, ayaa isku yimid. Waxaa kasoo qeyb galay dad saxaafadda caanka ah oo Tucker Carlson uu ka mid yahay. Waynu imaan doonaa kulankaas. Halkaas ayaa waxaa ka hadlay dad fara badan oo eedeyn waaweyn usoo jeedishay markaas Israa'iil. Waa martidiiyo garo, hadday da'yar ahaan lahayd, su-aalihii jawaabta hadday ahaan lahayd, iyo dadkii hadlay ee martida sharafka ahaa hadday ahaan lahayd. Goobtaas waxyaalihii laga yiri waxaa kamid ahaa Epstein inuu markaa kamid ahaa ama xubin kamida uu ahaa Mossad, uu kamid ahaa sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa kamid ahayd. Shirkii caalamka oo dhan uu daawanayey, isbedelkii iyo dhaqdhaqaaqii dhinaca midigta u janjeeray ee aad iyo aad abid Israa'iil u taageerayey ayaa haatan ayaga farta ku fiiqaya. Farta hee ayay ku fiiqayaan. Saxi may la socotaa? Waayahay. Su-aalo kale oo ka dhan Israa'iil ayaa la keenay oo waaweyn oo goobta gelgelay. Goobta hee ayay gelgeleen. Gala da'yarta lala hadlayo waa kuwii berita Maraykanka xukumi lahaa. Haatan waxaa ku socda duruus ayaa ku socota maskaxdooda lagu bedelayo oo laleeyahay America first ma ahan, ayatiinkeena aan u tashano, anagu hoggaanka aan qabsano, waana lagu dhex jiraa waana waayahay. Shirkaas waxaa ka hadlay Ninka la yidhahda Tucker Carlson oo wariye rugcadaa ah, lana rajaynayo inuu maalin maalmaha kamid isku soo sharaxo inuu madaxweyne Maraykanka ka noqdo, Fox ayuu u shaqayn jiray. Wuxuu yidhi: "Balaayaa laygu shubtay, haatan waa iska shubay, wixii soo maray waa ka meertay, si kale ayaa wuxuu arkaayo, indhaha ayaa ii dilaacay," ayuu yidhi. Waayahay, Tucker Carlson ayaa halkaas khudbo uu kasoo jeeshay waxaa kamid ahayd iyo su-aalihii jawaab la weydiiyey inuu yidhi: askari kasta, qof kasta oo baasaboor dhalasho Maraykan haysta oo inta ciidan kale u taga ka feer dagaalama, waa in baasaboorka Maraykanka laga qaadaa. Waa in baasaboorka Maraykanka laga qaadaa. Garo, dad fara badan oo Maraykan ah ayaa Israa'iil taga oo markaa ciidanka ka mid noqda, dhibowga la mariyaa, dabadeedna ciidanka ayay kamid noqdaanoo markaad maqashay reserves oo kale, ciidamada kaydka ayay intooda badan yihiin ee aan joogtada ahayn ayay ku jiraan. Tucker Carlson wuxuu soo jeeshay in baasaboorka laga qaado. Isagoon oranin Israa'iil ayuu yiri: cid kasta oo military Maraykanka aan ahayn usoo dagaalanta ama xubin ka ah waa in baasaboorka laga qaado. Foundationkii, aasaaskii ayaa saas loo ruxay, daawade, saas waa la gelgelay. Waayahay, maxaa yeelay waa la diga rogtay, siyaasaddii meela laga filanay ayaa aaday, waa la xakameyn layahay. Thanks to the social media waa xarga goosatay. Bahashii CNN-ta iyo Fox ay xakameyn jireen daaqadaha looga soo daatay, meel walba ayaa looga soo daatay, oo social mediahii ayaa waxa uu toos u tabinayaa Gaza waxa ka dhacaya. Ishaa macalina lama inkiri karo. Markaad aragtid 3 jir, 5 jir, 9 jir, 11 jir dhiigu daadanayo oo dhulka yaala oo xataa sariir la saar aan haynin, bini aadamnimada ayaa ku dhaqaajinaysa. Diinba warkeedaba iska dah haddaa aragtid, bini aadamnimada ayaa ku dhaqaajinaysa. Dadkan waxay ka dhiidhinayaan waa kaas. Cawdaha loo jaro ayuu yidhi cid allaale iyo ciddii hee baasaboorka qaadata, baasaboorka haysata oo halkaa ka dagaalanta. Charlie Kirk ayaa sidoo kale wuxuu weerar ku qaaday Bill Graham ninka la yiraahdo, Abraham ninka la yiraahdo, oo ah billionaire markaas Maraykan ah, haddana markaas dhinaca kale Israa'iili ka ah, ayuu weerar ku qaaday oo uu yiri: dhaqaalaha intaan la eg xaggee ayuu ka keenay? Waana ninka dhegta Donald Trump haysta oo wax ugu dhibciya, kana dambeeya, quote unquote, kana dambeeya in markaa jaamacadaha dhaqaalaha laga xiro, kuwaas oo dhalinyaro fara badan oo Falastiin oo ololeysay markaas ay dhiganaysay in dhaqaalihii laga xiro oo dhalinyarada xabsiga lagu guro ayuu ka dambeeya ayaa la yiri. Mar kale, quote unquote. Halkaa markay maraysay xaaladdu ay khalaarayd ayaa haddaba Charlie Kirk waxaa lagu soo qaaday markuu arrintaa halkaas uu ka yiri oo si toosa ninkaa u weeraray, isla mar ahaantaasna Ben Shapiro iyo nin kale uu waraysi kala qayb qaatay, waraysigaas oo Israa'iil uu ku dhaliilay wixii ka dambeeyey ayaa haddaba saxaafadii Maraykanka ee u sacabinaysay ayaa waxay ka daba qaadatay durbaan ayay ka daba qaadatay. Waa lagu kacay, waa lagu kacay. Hee, ma maqli jirtay? Saxaafadii ayaa looga kacay, pressureka ayaa cirka isku sii jareeray. Shaksi asaga aada ugu dhawaa ayuu yiri Max Blumenthal, oo asaga aada ugu dhawaa oo saaxiibkiisa, ayaa waxa uu sheegay pressureka banaanka laga arkayey mid ka daran inuu haystay, text messageyo, taleefano, cagajuglayn iyo markaas in la handadayo ayuu sheegay. Mar kale, quote unquote, annaga hadalkeena maahan, waa soo asagoo hadalka u dhigay. Pressurekii halkaa markuu marayo, xaraaraddu meeshii ugu sarreysay ee inay gaadhay uu isleeyahay oo wax kuu dhiman ma jirto, ayaa waxaa khadka taleefonka usoo galay Netanyahu laftigiisa ayuu yiri. Netanyahu ayaa taleefonka usoo galay, waxa uuna ku yiri: "Waryaa, dhegeyso, organizationkaaga Turning Point USA maanta dhaqaalahaad haysataan ka badan ayaanu siinaa, meel aadan weligaa gaarina waa lagu gaarsiinayaa. Taageerada meeshaadii hore ku noqo oo dhabbihii ha ka weecanin, dhabbihii ha ka weecanin." Waa asagu siduu hadalka u dhigaya garo ayaa lagu yiri. Arrintaas ayuu haddaba si bareera oo cad oo aan ka gabasho lahayn ayuu Charlie Kirk gaashaanka ugu daray. Waxa uuna yiri: waa habeenkii xalay ahaa uu tegay arrintaas inaan qaato. Waayahay, in yaroo daqsi loo xiro wixii intaa ka dambeeyena dilkiisii ayaa ku xigay ayuu yiri Max Blumenthal, oo maalintii la dilay iyo xilligaas wax badan oo saas u badan uma dhexaynin, quote unquote, wax badan uma dhexaynin ayuu yiri. Dhinaca kale, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo waraysi toosa lala yeeshay ayaa la weydiiyey inay Israa'iil ku leedahay dilkan. Si bareera oo cad ayuuna isagaga fogeeyey, sal iyo raad kuma lihin ayuu yiri. Hase yeeshee waxa dhacday In markaas markuu uu soo casumayey, uu soo martiqaadayey xilli aan iraada, raalli ahaada, markii la dilay Charlie Kirk, waxaa dhacday Netanyahu inuu saxaafadda la hadlay oo uu markaas yiri: "Israa'iil ayaan kusoo martiqaaday inuu halkan yimaado. Nin wanaagsan ayuu ahaa, wuxuu u taaganayaa waa wax saxa." Waa nin toddoba dagaal ku jira, toddoba dagaal ku jira, dalkiisii dhiigbax dhaqaala oo ku socdo, sawaariikhdii Xuutiyiintu ay ku socdaan, Iiraan isha ku haya, Lebnaan iyo Syria, intaas oo dagaal ninka ku jira ayaa nin Maraykanka lagu dilay ayuu waxa uu leeyahay anaga ayuu nin wanaagsan ayuu ahaa. Muslimiinta ayuu ku eedeynaya, gaar ahaan kuwooda xagjirka ayuu ku eedeynaya. Waxa uu yiri Max, waxa uu yiri ma uusan ogeyn arrintu inay weji kala yeelanayso markuu Trump oo Netanyahu saas lahaa, oo dilkii iyo hadalkiisa ayaa isku xigay, waa la soo booday, waa hayn kari waayey, oo waxa uu rabay inuu markaa muslimiinta kusii jeedsho baasha nimankan xagjirka oo ummadaha qarxiyo, diinteenii shariifka ku ciyaaray, islaan 90 jirta ninkii qarxinaya oo la jannaan ku aadaya. Anagu diinteena shariifka, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Islaamta ma dilno, duqa ma dilno, diinteenu waa raxmad, waa naxariis. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasan wajaadilhum bilatii hiya axsan. O Muhammad, invite them into the way of thy Lord with wisdom and beautiful preaching and reason with them in the ways that the best, the most gracious. That is Islam. Waxaa wax qarxinaya, umulaha dooxaya iyo islaamaha, anaga dhaqankeena iyo diinteena suuban maaha. Netanyahu ayaa doonayay inuu arrintaas oo markaa muslimiinta xagjirka u saarayo. Waxa uu kaloo Max Blumenthal uu intaa ku daray, markii ay dhacday 9/11 ay dhacdayna, Netanyahu waxaa laga hayaa, ayuu yiri, quote unquote, inuu yiri arrintaanu Israa'iil way u fiican tahay ayuu yiri. We have no proof, lakin that is what he said. Waayahay, waxaa haatan soo baxday, ayuu yiri, meeshuu islahaa muslimiinta baasha madaxa u saar oo ha lagu sii kaco, ha lasii cadaadiyo oo ka horkeen bulshada caalamka, si markaas warbaahintu ay halkaa ugu sii jeesato. Meesha laga jeesanaya waa Qazee garo isha lagu wada hayo. Waxaa dhacday, ayuu yiri, arrintii inay ninkii asagiiba la qaraxday, ninka wax dilay uu noqday nin caddaan ah, Christian ah, Republican ah, isla mar ahaantaasna ninkaa asagoo gacantiisa ku khaarijiyey. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa, ayuu yiri, xilli taageerada Israa'iil ay dhulka gashay. Laakiin su-aasha isweydiintana waxay tahay, how long ayay Maraykanka taageero ay siinayaan dowladda ula jeedaaye Israa'iil? Daawadayaal, xogtaas ayuu soo gudbiyey. Marka aan intaas idiin soo dulmaray, fartuyay ku fiiqanta. Waxaynu ognahay ninka wax dilay inuu asagu yahay ninka markaa eedeysanuhu inuu yahay ninka hadda booliisku gacanta ay ku hayaan. Su-aashu ma ahan marka yaa xabadda sii daayey, su-aashu waxay tahay yaa ka dambeeyey. Ilaa iyo haatan baaritaanka laamaha ammaanka motifkii iyo xaaladdu meeshay maraysa kama warbixinin. Yaa ka dambe, yaa ninkan lug ku lahaa, ujeedadu wax u dilay oo ninkan u khaarijiyey oo ku eedeysaya dilka aan idhaahne, iyo cid ka dambeysay haddii ay jirto. Adigu daawadaa tahay, awooyaashaa gartay goyn jireen, xigmad ayaad u saaxiibtihiin. Yaad u malaynaysaan inay ka dambeeyaan khaarijinta ninkaas? Waxaynu ognahay inuusan Muslim ahayn ninka wax dilay. Donald Trump markii dhegta dhiigga loo daray, waxaa la yiri Iiraan baa ka dambeysay. Waa la baaray wixii oo dhan, waxaa lasoo ogaaday arrintu inaysan sidaas ahayn oo la rabay Iiraan dagaalkeeda in lagu xalaalaysto xilligii doorashada uu ku jiray markii dhegta dhiigga loo daray. Now yaa fartu ku fiiqan tahay? Ma ninkan keliya ka dambeeyey weeye? Ma laamaha ammaanka in laga suga ah xogta ay soo aruuriyaan? Laamaha ammaanka laftigooda ma lagu kalsoonaan karaa, maadaama Colonel Douglas McGregor uu yiri FBI da anigu kumaba kalsooni, mana maqli kara ayuu yiri? Ma lagu kalsoonaan karaa waxa laftigooda ay karinayaan? Haddii aan lagu kalsoonaan karin, sidee loogaga gaari karaa xaqiiqadu meesha ay u dhimato? Yaad adigu safarta ku fiiqaysaa? Waxaan mar kale kugu dhiirigelinayaa, haddii aadan horay Birt Somaali TV ugu taxnayn, inaad rukumataan saan idinkana waxba idiin seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Inta daawadayaal oo kale dib aan ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.